Laga soo baxay xaalad abaareed ayaa waxaa magaalo walba soo galay dad ari lahaa oo aan haddeer waxba u harin. TV-ga caalamiga ah ee Ariel TV ayaa warbixinta soo diyaariyay deegaanada hoos yimaada degmada Garadag sida Fadhiyar.
Waana dadkii xoola dhaqatada ahaa, dadka meesha jooga. 100 baa laga qora, 100-kaasaa wixii la siiyey ay la quurtaan sidaa uu sheegay. Waxaanu ka codsanaynaa, ma garanaysaa, hay-adaha iyo dawladda iyo guddida kasoo kabashada. Waxaanu ka codsanaynaa dadka meeshu waa meel qalloocan sida aad sheegtay, uma soo baydho haddii laami maaha, haa, laami maaha, uma soo baydho baabuurta, uma soo baydho. Dirqi baa yaa labadaa goor ayaa nala ku yimi intaan ala siiyeyna. Waxa weeye oo aanu ka codsanaynaa guddida iyo dawladda iyo haddii burburka iyo waxaanu ka codsanaynaa dee wax qabasho iyo wax siin iyo gurma deg deg ah yaanu ku codsanaynaa.
Dadka halkaa jooga way aragtaa, dee waa la arkaa. Waxa weeye waa 600, waa dadkii dee soo barakacay, xooluhu dee ka baxeen, abaarihii dee ay waxyeelayeen. Waxa weeye waxay ka kooban yihiin 600 oo qoys. 600-daa oo qoys sidaa la sheegay waxa wax laga siiyey hal qoys, 100 qoys. Shantaa boqole kale waxay ku dul nool yihiin 100-kii. Halkaa markaa waxaanu u baahannahay oo aanu ka codsanaynaa hay-adaha iyo dawladda iyo guddida ka soo kabashada abaaraha yaa in dee nala caawiyo oo nala ka caawiyo hawshaa oo ay dee nala arko. Sidaas baanu ka codsanayna.
Annagu waxaanu nahay dad, walaalayaal, reer miyi ah oo soo barakacay oo aan xoolo lahayn oo goob cidlaa taagan, maxaa yeelay oo abaartii xoolihii ka marisay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay in horta nala caawiyo cid kasta, dawladda iyo wixii la midaba. Intaa dabadeed 600-da ee qof 100 ayay waxaa ka qortay hay-adda la yidhaahdo Oxfam.
Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dowladda gebi ahaanba ilowday degmada Garadag iyo wixii hoos yimaada. Subeer Maxamed Xuseen, Ariel TV, Garadag.